Waa dhiyaala kala quusanay Xasan Sheekh iyo waxa masaakiin tahay. Wadiga adigoo qaxoontee jooga Hargeysa lagu sheegay inaa raalli lahaw. Halkana Ilaahay wuu joogaa kaale.
Shaqana waa taa labada.
Shaqana wax waliba way yaalaan.
Baddaa la gelaya, dabeedna aqoonsigaa dambeynaya, taas ma taalla meesha.
Waa mahadsantay. Waay.
Dil mooye quru wax kale nagama dha, wax kale nagama saysan jirin. Di Aljazeera eeg, waa 46 iyo 45 qof ay ahayn, hadhcad bay saa u laayeen inagoo dee iyaga kamid a marka.
Xeebta Aljazeera.
Ha, oo inaan Somaliland la bixin.
Waay.
Weligood inay qarshaan bay dooni jireen. Waa dad bilaa caqli ah oo aqoontooda aada u liidato.
Somaliland Waxay la soo noqotay hawadeedii oo si gaara ay u maamulanayso.
Waa la socon.
Guul intee leg baad u aragtaa, professor, adigu taa? Marka heestaa la qaaday meel baa la damqan jirtay.
Meel yar baa naga dhaqdhaqaaqi jirtay.
Laakiin imika ma laha.
Iminka ma lihiin.
Waay.
Waanay noo soo noqon doontana ma garanayno.
Maxaa, professor, maxaa naga masaxay?
Waxay macnaynaysaa wax la iskugu keen haray ma jiro.
Ka isku facba ma nihine, horta na soo gaara adna ugu rantaane.
Xasan Sheekh waxaan maqlayay le dadka Somaliland way ka soo horjeesteen heshiiskan. Halkuu ka keenay? Annagaa dhex joogna waddanka.
Gudoomiyaha kulliyadda tababarka macallimiinta.
Nacam.
Soomaaliya waxaa ka soo yeedhaya maalmahan u dambeeyey rag badan oo aqoon-yahano ka soo jeeda Somaliland oo ka shaqaynayay magaalada Muqdisho in rag ka mida la laayey oo dilal foolxun loo geystay. Sidaynu wararka ku helayno. Rag kalena ay xidhan yihiin. Maadaamaad aqoon-yahankii iyo kuliyaddii tababarka macallimiinta aad guddoomiye ka taho, rag badan oo aad wax soo bartay laga yaabo inay yihiin raggaama dhibaatada ku dhacayso. Maxay tahay fariinta soo jeedinaysa?
Intana quri waanu noolahay, waxna waanu cunnaa, waxna waanu cabnaa, carruurna waa dhalataa, mustaqbal badanna waanu sugaynaa. Iminkana wuu soo galayba, markaa isaga kaalay baan leeyahay.
Arrinta Xasan Sheekh been buu ka sheegay baad leedahay?
Been buu ka sheegay.
Waay.
Soo inaga dhex joogna waddanka aawe?
Ee arkay.
Yaa arkay?
Sida Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore doorashadii hore lasoo doortay ayaa mar uu meel ka hadlayay wuxuu sheegay in caalankii ugu horreeyay Soomaaliya ay yeelatay Muqdisho laga taagay.
Ha, nacam. Beentii kada.
Soomaalida toosa ereyo fiican bay ahaayeen.
Waay.
Marar badanna meel ina dhaqaajin jiray, meesha annaga way naga go'day. Waxaase waxay igu yar muuqataa in nolosheenna ay ka xun yihiin iyo horumarkeenna. Waad ogeyd heshiiskii dekedda ee DP World iyo waxay ka sameeyeen ilaa baarlamaan iyo dowladba. Tanna waad iga arkaya inta meelood ay mareen iyo inta jeer ay qayliyeen. Muqdisho damba lagu xidhmayaa ma jirto taas.
Xorriyad markii gumaysigu joogay iyagana Talyaaniga haysto miskiina waa dadka ugu liitaa Yurub oo dhan. Inana Ingiriiska haysto oo yidhi cadadda kama dhacda waddankayga.
Soomaaliya
Waay.
Heshiiska kasokow de wax inaga dhexeeya imika ma jiro. Soomaaliya waxaynu midaysnayn muddo 30 sano ah.
Waay.
33na waynu ka maqannahay.
Waay.
Horta kee badanba bal markaynu su-aashaas weydiino, iyagu maxay u fahmi laayihiin intay idinla midaysnaayeen waxa ka badan intay idinka go'naayeen?
Waa iska dhiman siin dhaf intii kale ma raacinayo. Ha iska dhiman un aynu yaan la daqanayne. Meesha iska kale arsaaqdii way noo bilaabantay oo fujuusa cusub oo yaab laa inoo bilaabmay, nasiibkeena aynu qaadanayna muranka soo Ha, muranka Somaliland Soomaaliya inagu haysana awalna waxba inooma haynin, iyagoo Talyaani goysto oon dad nool la ahayn ayayna xorriyaddii u geynay.
Inta nool baad la hadlaysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan Bulsha TV, kusoo dhowaada barnaamijka dhinaca falanqeynta siyaasadda iyo aqoonta Somaliland oo toddobaadkii hal mar aan idinka soo gudbino Bulsha TV. Maanta waxaa igu martiya barnaamijkaasi oon halkan waraysi dhinacyo badan taabanaya aan la yeelan doonaa rag aqoon-yahana oo ugu horeeyo Axmed Cumar Quule, guddoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee Somaliland. Axmed waxa uu hore usoo noqday guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex sanadkii 1992-kii. Waxaa kaloo uu soo noqday agaasimka waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada sanadkii 2010-kii ilaa 2019-kii. Aqoon badan ayaa ku duugan. Geesta kale, Professor Maxamed Xorsi Qaliile oo ah agaasimaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee Somaliland ee waqtiga ee waxbarashada aan idhaahdo. Dhinaca kale waxa uu soo maray safiirkii hore ee Somaliland ee dalkaasi Jabuuti. Midda kale, Professor Maxamed Xorsi Qaliile waa aasaasayaasha jaamacadda faca weyn ee Camuud. Raggan aqoon-yahankaa ee maanta hortayda fadhiya waxaan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijkaasi dhinaca falanqeynta ee Bulsha TV. Marka hore aad baan idin soo dhaweynayaa Axmed iyo profesorka, kusoo dhawaada marka hore Bulsha TV.
Mahadsanid.
Maasha Allah. Waay, ugu horeyn waxaan siin doonaa Axmed Cumar Quule. Soo dhowo guddoomiye marka hore Bulsha TV. Bal hadda heshiiska isfahan ee Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya iyo wuxuu faa'iido inoo leeyey, maadaama aad tihiin rag aqoon-yahana oo ummadda wax u sheegi kara.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu cala alxabiib Mustafa Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Wixii ayna tahay halkan waan ka sheegaya. Horta heshiiskani waa heshiis Somaliland baraaro iyo barwaaqo u keenaya insha Allah, sidaan rajaynayo. Maxaa yeelay ummata koowaad Somaliland waxay u afduubnayd qola halka joogta oo ah inaga liidata innaga oon waxba ahayn. Ayaynu u afduubnayd 63 sannadood. 30 waa Aadan Cadde iyo wixii la midka ahaa iyo Cabdirashiid, Allah u naxariistee. 21na waa Maxamed Siyaad Barre. 33na waxaynu ahayn dadkii sheegtay madax banaanida. Laakiin ummaddii inama aqbalin, ummaddii adduunka waynu sugaynay. 63 sannadood baa halkaa naga dhaafay. Ummaddeenii kii dhashay wuxuu noqday dhalinyaro, xaas buu noqday, carruur buu yeeshay. Kuwii kasii waaweynana waanu sii gaweeno sidan oo kale. Markaa Somaliland ma sugi karto, waxaynu sugaynay intaa Ilaahay baynu sugaynay. Number one waxaa la idhaha ictiraafka ayna ictiraafayaan ummadaha adduunku ayna aqbalayaan sidii 60-kii aynu u tuurnay. 60-kii waxaa la yidhi 35 dowladood bayna aqbalay adduunka, laakiin inagu badwaan baynu maynaa bislaan, caqli wada carruuraynu lahayn. Markaa wariya walaalnimo iyo waxbaynu la orodnay, baaris fadki bay nagu dhacay. 63 sanaynu marayna, kuma dari karno one day, maalin, sanad yax ka badan jooji. Waxaan u baahannahay wax imika ictiraafo aynu ummadda ah adduunka la mid noqono, oonu sida adduunka xorta ah, sovereign states waxa la idhaha, aynu noqonaa la doonaya, inagoo ahaynba. Taas waa taasi. Waxaa soo haray, si kastaba ha ahaatee, nin kasta oo meeshaas soo maray Somaliland soo hogaamiyey 91-kii ilaa yomana haada, waxa quruu dayday iyo qalbiga ugu jirtay waxay ahayd siday Somaliland xor u noqon lahaa, way madax bannaan tahay, siday adduunkuna u aqbali lahaa. Markaa maanta Markaa ictiraaf loo heli lahaa.
ictiraaf loo heli lahaa.
Maanta waxaa la helay halkii ugu dhoweyd, the shortcut, meeshii u dhoweeye halkan kasoo wareeg, waan ku aqbalay, adiguna intaa ila joog. Baddan lagu murmayaa soo haray. Somaliland waxay leedahay 850 kilomitr Lowyacado ilaa maxay Laasqoray.
oo bada.
Haddaba 58 kilomitr maxay ma yaqaanaan? Wasadii ba leeyihin kalluunka maalinta ma la soo baxaan, ma macaamilaan, ma ku qadeen maalin kasta? Maya, ma yaqaan. Waxay yaqaanaan geel iyo ari iyo lo. Adduunka dee waxay ilbaxa weyn waxoogaa. Markaa baddii milixdeeda meelkaa ay noo saal, maxaan doonaa qaabkii looga faa'iidaysanayay. Markaa waxaan waryahay ninkii Etoobiya, siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba sheegay, Etoobiya maxaad u baahan tahay? Bad aan lacagta yar geliyo oo idhaahda yar iyo ammaano ah arrinaada hee iyo meesha ay gasho filite, yani qorada badda. Anna waxaan doonayaa dadkayga oo xaq u leh oo xuduudahooda sax yihiin oo aan muran lahayn anna inaad ictiraafto, haye iyo haye. Taasi waxay u dhowda 100%, 200% in layna aqbalo ayay u dhowda. Marka taasi waa faa'iido dhammaynoota.
Waay, Axmed, waan kugu soo noqon doonaa.
Okay.
Waay, Professor Maxamed Xorsi Qaliile, adigoo dhinac walba ka istaagaya, muxuu faa'iido Somaliland uu u leeyahay heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya?
Bismi illah, alxamdu lilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalih. Heshiiskaasi faa'iidooyin badan buu inaga inoo leeyahay.
Waa garta.
Run ahaantii, markaynu xaqiiqada ka hadlayno, baahida inoogu weyn ee inagayna haysay waxay ahayd inaynu caalam ka mid noqono oo aqoonsi ah. Heshiiskaasina wuxuu xambaarsan yahay aqoonsigii aynu u baahnayn, aynu dhowr iyo soddonkaa sano sugaynay. Markaad wax doonayso kugu qaaliya, dee waxaad ku qasban tahay inaad wax kaloo qaaliya ku bedelato. Bilaash caalamku bilaash wax iskuma siiyo, waxbaa la isweydaarsadaa, waa give and take. Innagu waxaynu u baahnayn ee baahida inoogu weyn waa aqoonsi caalami ah. Itoobiyana waxay u baahnayd bad meel ay u marto.
Marka labadeennaba baahideenna qasbaysa inaynu inagoo mid walba dantiisa eegaya inaynu heshiis noocaasa galno. Marka baahideenna yaa keenaysa heshiiska inaynu galno, aynu ku qasbannahay. Weliba 20 kilomitr weeye oo imika bad iyo beri malaha
Sida noo sheegna waa kiro.
Oo kiro ah. War xataa hadday noqonayso sida keliya ku heli karnaa aqoonsi ay noqonayso dhulkaas aynu siino, anu fikirkaa qabaa way u dhigantaa wey. Wax kale ku Fikirkaa waa qabaa.
Waad aaminsantahay adu fikirkaa xataa haddii Ictiraaf Somaliland lagu siinayo?
Ictiraafka Somaliland haddaynu si kale ku weyno, Sidaynu si kale ku weyno, sida keliya ku heli karnaa tahay inaan dhul xataa siisano ya oo in meel kale u weyno, oo maxaynu doonaynaa kala dee?
ay helaysa Somaliland.
Waxa ka weynaynu doonaynaa waa maxay? Baahideenu waa maxay? Dhowr iyo 30 sano jirnaa, imika waan isku fillaanay gudaha iyo wax badan waynu qabsanay, laakiin weli waxay naga dhiman si aynu caalamka uga mid noqono. Marka taas inay qiimo inoogu taagan tahay waynu ognahay, qiimo leegna inaynu ku bixino waa waajib. Taa halkaasna waan ka aaminsanahay. Dowladda waxaa saaran wixii maslaxadda ummadda ku jirto iyo danteeda Inay iyadu haddii Alla ku ron yahay isku hawsho sidii uga midho dhalin lahayd.
inay soo dhaweyso.
Waajib saaran bay ahayd dowladdu inay aqoonsiga iyadu raadiso, iyada xil ka saaran. Marka sidii ay ku heli kartaba hadday tahay sida aan kuu sheegayo, dowladda kaalinteeda way ka soo baxday. Dad baa ka yar shakisan Etoobiya mayna aqoonsan doontaa? Hadday Etoobiya ina aqoonsan weydo, dee inaga dhulkeena waynu haysanaa, waxay naga baxay markaa ma jiro. Way isku xidhan yihiin labadu. Dad badan oo taa ka yar shakisanaa baa jira. Dee shakigu inta habaha ku baxo. Haddii Etoobiya kow kow noqon weydo aqoonsigeenna, dee inaguna dhulkeena iyo baddeena waynu isku haysanaa.
Laakiin intaan Somaliland aqoonsigeedaa soo horeynaya.
Taasaa soo horeynaya ilaa taas lagu dhawaaqo. Haddii Alla kuu ron yahay, maxay dee wax kugu weydiisan kartaaba Etoobiya? Wax kugu weydiisan kartaa wax.
Waana Somaliland marka hore lagu dhawaaqo.
Waa saasoo kala horeeya.
Kadibna dekadii ayaa badiyo 20-kii kilomitir kiradaha la gelaya.
Markay ku dhawaaqdo iyo Yaa la geli lahaa hawsheeda.
Waa hagaag.
Ee baddaa la gelaya, dabeedna aqoonsigaa dambeynaya. Taas ma taalla meesha.
Waa mahadsantay oo kugu soo noqonaya. Waay, Axmed, soo dhow. Heshiiska faa'iidadiisa weli sii wadnaa. Siduu profesorku inoo sheegay, marka Somaliland ictiraafkeeda lagu dhawaaqo,
Nacam, maxaan helaynaa?
Ayamay hawsha kalena imanaysa.
War.
Faa'iidadii baan kusii dhex jirnaa. Somaliland ka soo qaad maanta ictiraafkeedii lagu dhawaaqay, bal faa'iidadeedii noo sawir.
Waa min aayaati. Qof kasta oo wax kala garanaya halkaasay iska taalla. Dad baa 100 sannadood ka hor sii inagoo Etoobiya saaxiiba kasii fikirayay. Ya, I don't know the same wax arkeen ma garanayo. Etoobiya markaynu saaxiibno nolosheenna imanaysa. Waxay leeyihiin, waxaa leeyahay halkaasi 100 berigaa dee intan may gaadhin, 70 malyuun waxbay ahayd, 30 malyuun ba ahayd, long time ago weeyaan. 130 malyuun oo qof ganacsi baad ku leedahay. Adiga guud ahaan, qaran ahaan, ganacsi badan baa kaa soo gelaya, lacag adduun badan. Qof qof ahaana waxa tujaarta Somaliland oo dhan iyo kuwa potentialka, kuwa iman doona kula da'da, iyagana waxay u tahay waxun bay u tahay. Taasi waa mid. Wax kaloo jirta, mid waa ganacsiga, midna waxa weeyaan xagga diblomasigii oo hore u sheegnayo, ictiraafkeenu ku helaynaa. Ta kale waxa weeyaan hydroelectric powerka, dee leyrkooda waxaynu ka helaynaa warshadaheena, waxaan warshada yeelano iyo leyrkeenoo jaban ayaan helaynaa. Yacnihii adduunkii baynu la jaan qaadaynaa. Aqoonta way naga horeeyaan in badan, iyagana dhaafay aqoonteeni. Dee waxay yaqaanaana waan ka soo qaadanaynaa. Dee lamaba tirin kara inta faa'iiday noo leedahay.
Lama soo koobi karo.
Ha, su-aashaada kale waa.
Waxaa tahay guddoomiyaha kulliyadda tababarka macallimiinta.
Nacam.
Soomaaliya waxaa ka soo yeedhaya maalmahan u dambeeyey rag badan oo aqoon-yahano ka soo jeeda Somaliland oo ka shaqaynayay magaalada Muqdisho in rag ka mida la laayey oo dilal foolxun loo geystay, sidaynu wararka ku helayno. Rag kalena ay xidhan yihiin. Maadaamaad aqoon-yahankii iyo kuliyaddii tababarka macallimiinta aad guddoomiye ka taho, rag badan oo aad wax soo bartay laga yaabo inay yihiin, raggaaba dhibaatada ku dhacayso. Maxay tahay fariinta soo jeedinaysa?
Intana quri may dhiman horena intaa ay Somaliland ahayn dad badan bay naga laayeen ay qabaan. Marka aniga iyo Professor Qalila waanu fahamsanay anagu, waan idinka weyna. Adiga labadaa ina lahaa suurtagal daada dil mooye quri wax kale nagama dhac, wax kale nagama weysan jirin. Dii Aljazeera eeg, waa 46 iyo 45 qof ay ahayn, hadhcad bay saa u laayeen.
Halkaa dilkii Aljaziira.
Dagaalkii dilkii Aljazeera.
Inagoo de iyaga kamida marka.
Xeebta Aljazeera.
Ha, oo inaan Somaliland la bixin. Weligood inay qarshaan bay dooni jireen. Waa dad bilaa caqli ah oo aqoontooda aada u liidato. Marka waxaa kule dadkeena halkaa ku aqoon-yahan rag badan baa nagaga dhintay oo hay-ado u tegey oo siyaasadda hay-ado u tegey oo ay boob ku laayey ilaa inuu aragtay inuu sigtay inuu aragtay qaali waad ogey inan baa la dhintay reer Gabiley oo aqoon-yahan ahaa oo ka shaqeynaya meesha. Dad fara badan oo inaga marka shaqada xumaatay tagay. Waxaan oran lahaa ha iska dhiman sidii neef baa la yidhi berigii la dagaalamayay. Waa iska dhiman sidii neef, intii kale ma raacinayo. Ha iska dhiman un aynu yaan la daqanayne. Meesha iska kale arsaaqdii way noo bilaabantay oo futurism cusub oo yaab la noo bilaabmay, nasiibkeennaynu qaadanayna. Muranka soo Ha, muranka Soomaaliya inagu haysana awalna waxba inooma haynin.
Inta nool baad la hadlaysa.
Iyagoo Talyaani goysto oon dad nool la ahayn ayayna xorriyaddii u geynay. Mahadsaninayna ma odhan, qaldaan bay noo bixiyeen. Qaldaankii ha ugu tegina oo hadho baarlamana ha u gelina, aqal hoose iyo aqal sare midna ma jiree, mastadcafiin baa tiine. Halkan kale waa la dad wanaagsan baad ku jireen, soo noqda waddankiina kale yimaansadaa. Waanu nool nahay, waxna waanu cunnaa, waxna waanu cabnaa, carruurna waa dhalataa, mustaqbal badanna waanu sugaynaa. Iminkana wuu soo galayba, markaa isaga kaalay baan lehay.
Inta xaggaa joogta Muqdisho.
Ha, waxba dee arsaaq ma taalo.
Ee ka soo Somaliland ka soo jeeda.
Ilaahay halka dhow joogaa.
Aad fariintaa u diraysaa miya?
Ha, waa absolute wixii Somaliland ka soo jeeda halkana Ilaahay wuu joogaa, kaale.
Shaqana waa taa labada.
Shaqana wax waliba way yaalaan. Iminkay bilaabaysaaba.
Waay, profesorka.
Dad innaga inaga mida waxaa jira shaki badan ka qaba. Waa taan soo sheego, heshiis ma dhacayo haddii badi la qaadan maayo haddii aan aqoonsiga laynoogu dhawaaqin. Laakiin gudaheenna dad baa le talow halkee laga dhigaya? Dee meelo badanoo Etoobiya heshiiska lagula geli karaa way jirtaa. Dad badan waxay soo jeedinayaan in eriyooyin badan oo dee Berbere laga bilaabo ilaa Looyacadda Dhulka laga dhigayo.
Inta dhulka laga dhigayo.
Intaaba waa laga dhigi karaa. Meel walbana in isleeg bay u jiraysaa Etoobiya, wax ma kala dheeraa. Ya.
Marka xagga Etoobiya la eego, kilomitrka inta waxay u jirtaan baad leedahay waa isku meel un.
Xagga Etoobiya marka la eego, Waxaa la yidhaahdaa Jabuuti, Saylac iyo Berbera in isku dhowdhow bay u jiraan Dirdhaba.
Waa isku haa, in isku wada dhadhow.
Kilomitir ahaan isku dhowdhow. Marka dhinacii laga dhigaba Markii la cabiray intaas in isku dhowdhow bay isu jiraan.
Juqraafi ahaan markii la cabiro dhulka. Waa garta.
Dabadeedna haddii xaggan laga dhigo Berbere agteeda, Bulaxaar iyo Ceel Sheekh iyo oo halkaa ka soo baxo, waa iyo hadduu Lughayo ama Saylac mid ahaan ka baxo, waa isku mid. Waa isku mid. Marka dadka halkii haddii alla ku raalli ay ku wada yihiin ee aan shaki iyo waswaas kale ku jirin in laga dhigo ku habboon tahay. Kaasi waa qodob.
Waa qodob.
Qodobka labaad, Soomaaliya heshiiska kasokow de wax inaga dhexeeya imika ma jiro. Soomaaliya waxaynu midaysnayn muddo 30 sano ah. 33-na waynu ka maqannahay. Horta kee badanba bal markaynu su-aashaas weydiino, iyagu maxay u fahmi laayihiin intay idinla midaysnaayeen waxa ka badan intay idinka go'naayeen? Ya, iyo inta soo socota oo ka badan oonu kala maqnaanayno. Marka qodobkaas waxay ahayd inay iyagu taariikh ahaan dib u yar eegaan. Maaha un annagaa le iyo waan ishayn iyo nagama go'i kartaan iyo marka hore innagaa u tagnay, imikana innagaa ka noqonay. Ikhtiyaarkaa innagaa leh, dadkeenaa leh, waanu fuuteeyey dadkeenu. Waxaase waxay igu yar muuqataa in nolosheenna ay ka xun yihiin iyo horumarkeenna. Waad ogeyd heshiiskii dekedda ee DP World iyo waxay ka sameeyeen ilaa baarlamaan iyo dowladba. Tanna waad iga arkaya inta meelood ay mareen iyo inta jeer ay qayliyeen. Waa haddii wax kuu kordhaanba iyaga qaylaa u korodha. Soomaalida maxay oran jirtay? Ninkii gabiye muxuu yihi? Xaashaa lilaahi, nin libinkaa xistiyey xubihii waa yaab. Niman guulba ku ogoleen, nolol ku ogoleen.
Waay. Teena kale Xagga madaarka Somaliland waxay la soo noqotay hawadeedii.
Nolol kuma ogoleen weeye. Meel la soo noqotay.
Somaliland waxay la soo noqotay hawadeedii oo si gaara ay u maamulanayso.
Waa la socon.
Guul intee leg baad u aragtaa, professor, adigu taa?
Haddii Soomaali waxeeda wada maamulan weydo, waa la kala maamulan. Ama wax lagu wada celino ay kala waa ama waa la kala maamulan, laakiin Muqdisho dambe lagu xidhmayaa ma jirto taas, ma jirto taas. Waxaan xasuustay tii tan berigii shir Addis Ababa lagu qabtay inuu 92-kii ahaaban ma leeyahay, 93-ka bilowgeeda waxay ahayd maaqaan, oo Soomaaliya iyo dib u heshiisiin wax laga hadlayay. Iyo waxaa ka qayb galay wafdi innaga inaga socdo oo odayaal iyo siyaasiyiinba lahaa oo uu horkacayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddii Alla ku roon yahay, yaa ka qayb galay shirkaa. Waxay u tageen sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, u dhigay in ay u sheegaan in Somaliland ka go'ayso Soomaaliya. Dabeedna intay ku buuqeen bay qayliyeen oo waxay qaadeen heestan ay "Soomaaliya toosa". Wuxuu ugu jawaabay, ma taqaanaa, "Soomaaliya toosa" ereyo fiican bay ahaayeen. Marar badanna meel ina dhaqaajin jiray, meesha annaga way naga gooday, gooray soo bixi doontana mooyi. Ya.
Marka heestaa la qaaday meel baa la damqan jirtay.
Meelba meel yar baa naga dhaqdhaqaaqi jirtay.
Laakiin imika ma laha.
Iminka ma lihiin. Gooray noo soo noqon doontana ma garanayno.
Maxaa, professor, maxaa naga masaxay?
Waxay macnaynaysaa wax la iskugu keen haray ma jiro. Kawle intaa inay fahmaan bay tahay. Xasan Sheekh waxaan maqlayay le dadka Somaliland way ka soo horjeesteen heshiiskan. Halkuu ka keenay? Annagaa dhex joogna waddanka. Qof iyo laba hadday meela ka hadleen, dee dadka Somaliland isagu war kama hayo, mana oga. Been baa loo sheegaya, isna been buu isu sheegaya. Dadka Somaliland raalli bay ka yihiin. Waanay daba taagan yihiin.
Arrintaa Xasan Sheekh been buu ka sheegay baad leedahay?
Been buu ka sheegay. Soo inaga dhex joogna waddanka aawe?
Ee Ee arkayno.
yaa arkay? Dad taageeraya mooyaane dad ka soo horjeeda Dad shakhsiyaad oo su'aala isweydiinaya way jiraan oo shaki ka qabaa, talo bile dhul bixinayo oo iyo badoo dabadeedna heshiis ku weynayo, iyo dad siyaasad shakhsiyad leh.
weli ma hayno. Oo hadalkoodu bile bile ay ku jiraan.
Bile bile ku jiraan.
Waa Wax yaro kooban.
Waa jiraan. Waa shakhsiyaad.
Waa shakhsiyaad kooban.
Laakiin bulshada guud ahaan cid diidani ma jirto.
adoo uga faa'iideynaya Professor, adoo uga faa'iideynaya dadka isla halkaa aynu taaganay in heshiiskaasi qiimo oo qaaliya ku fadhiyo bulshada inteena aan iska xumo garatada ah, adoo ka faa'iideysanaya, waxay noqonaysaa fariintaad u dirayso inay dadku soo dhaweeyaan arrintan oo kale.
Horta dadka qaarkood sida wax loo fahansiiyaa way iska yar adkaanaysaa. Waayo markuu isagu iska nool yahay qofku, noloshaba intaa yare uu arkaya un u muuqato, in la yidhaahdo aqoonsi caalamiya aynu helaynaa iyo wuxuu inoogu fadhiyo, sidaa lagu sheegi lahaa aniga way igu adagtahay. Laakiin keliya waxaan odhan lahaa, war qof jiroo la aqoonsan yahay iyo qof aan la aqoonsanayn dee isku mid maaha. Dowlad la aqoonsan yahay, dowlad aan la aqoonsanayn isku mid maaha. Caalamka waxaad la qabsanaysaa, heshiisyaad geli kartaa, shirkadaad la heshiin kartaa, dowladaad la heshiin kartaa marka lagu aqoonsado. Gawdhe wax badan oo maalgelinaad heli kartaa, khayraadkaaga yaad iib geyn kartaa. Iminka se aanay noo suura gelin wax badan. Marka faa'iido badan bay ku jirta innaga Aqoonsiga iyo heshiiska.
Heshiiska. Waa kugu soo noqon, waad mahadsantay guddoomiyaha. Guddoomiye Axmed, waxaa tahay guddoomiyaha tababarka macalimiinta, kulliyadda tababarka macalimiinta.
Waay, Somaliland.
Faa'iidadii heshiiskan iyo dadkii wax walba waynu u sheegnay. Bulshadii iyo cid walba inagoo la hadlayna oo dadkii adigoo u soo koobaya oo aynu dhinac walba ka istaagaynaa qiimaha uu ku fadhiyo, waxaad sheegtay in 32-kaas sannadood iyo 21 hore Siyaad Barre haystayba Somaliland ay sugaysay tallaabo noocan oo kale ah oo ah ta ugu horeysa in aqoonsi la helo.
Maya, waxaan sheegay Waa sax.
Aqoonsigiina maanta arrinta loo galay in Etoobiya heshiis afgarad 20 kilomitir oo kira in badda Somaliland laga siiyo. Dadka adoo u iftiiminaya, maxay noqonaysaa dardaarankii dadka aad siinaysa?
Waxaa loo sheegaya Horta inta aynu imika ku nooleen midnimo iyo beentaas imika dee iyo intaan xorta ahayn 63 weeye.
Waa la iskala yimid.
Waxa kaa maqan adigoo aan dhalanin 9 sannadood waxaa Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke
oo iyaguna ka soo horreeyey.
Afweynaha ka qabsadayoo 69-kii dawaad maqashay. 21 sano haystay. 30 sannadood baa halkaa nagaga baxay. Cidlo innaguna marti baynu ahayn. Bahashii waxa soo baxay dadka imika aan ka noolay in yar baaba nool. Qoladii sababta ku dhawaaqday waa la dagaalamay, 100,000 baa nagaga dhintay. Ilaa wax taa wada socotay. Xorriyaddii aan ku dhawaaqnay wax dhimanaa 33 sannadood. 63 weeye horta kaa qaldami. 63-kaa sannadood ba khasaare khasaare ma ahayn, midna wax baynu korornay, jaamacadaan yeelanay, ciidan baan yeelanay, waa noolaanay kidoo keliiskeena. Intii horena khasaare ahayd. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland inaga nool kula sida u kala dambaynaba iyo intaynu dhalno iyo inta dhalatay mustaqbalkooda waa in ummadda aynu saanu sheegay Professor Qalile inaynu ka mid noqono ummadaha adduunka oo aynu dee sufra baynu waynu madax bannaan nahay. Madax bannaanina la wada aqbalo adduunka, world community inay aqbasho oy taa waanu aqbalay inay xoryihiin sidii waagii hore.
Dan baa inoogu jirta macadigaga Cumar Cali ah, macalinkeena mujaahidkee gudaha taagan. Dan baa inoogu jirta iyo Bulsha TV communityna buu leeyahay dee. Dan baa inoogu wada jirta kulligeen. Dhammaan Soomaalida oo dhan waa inoo halgantaa saynu kan u dhamayn lahayn oo la wada support gareeyaa cidda soo dowladda soo qaadatay bay la tahay. Tii uu Qalila ka hadlay ahayd nimankaa, maxaad oran lahaydna? Gabaygaa jira Soomaaliyaada, waaryaana kala quusanne, qoomamo lacada baan leenahay. Waaryaana kala quusannay.
Qoomamo la'aada.
Dee idinku de anu aniga ninkan waan ognahay iyo ninkii inta naga weyn, idinkuna waa ogtiin oo waanu siina warkii. Waaryaana kala quusanne, Xasan Sheekh iyo waxa masaakiin tahay. Wadiga adigoo qaxoontida jooga Hargeysa lagu sheegay inaa raalli lahaw, kala quusanne, qooma la'aada. Qolaad yeelan kartaan ma adna wax ku doortay 300 oo oday oo lasoo far gacantaag baa lagu doortay. Madaxweynaha iyagana waxaa doortay kii u dambeeyey 310,000 ayaa doortay mar keliya. Kii ka horna intaa leeg baa dooratay. Marka isku facba ma lihine, horta na soo gaara adna ugu rantaane.
Calan ay Soomaali yeelato kii ugu horreeyay halkee laga taagay?
Somaliland, Hargeysa agtaada.
Imisadii?
Waninku muxuu 26kii Juun.
Kun sagaal. 26kii Juun waa calan ay Soomaali yeelato.
Ma iyaga waxba yeelanayay, inagu baa yeelanayne. Inagu baa saa numar qaasano ma.
Somaliland baa laga taagay.
Somaliland baa laga taagay. Markaasaa weliba Timacadde, Allahu naxariisto, weli ka nasiib ka nasaar.
Nasaar.
Oo naga laga soo qaata Timacaddaa yidhi, Timacadda may heli karaan hadday 100 sano joogaan, 1000 sano dambe hadday joogaan, Timacadda may heli karaan. Saatirkii dhaaburow kaa nasiib ka nasaar qii dhacayaa soo loo tiriyey.
Waqtiyada ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore doorashadii hore lasoo doortay ayaa maruu meel ka hadlayay wuxuu sheegay in calankii ugu horreeyay Soomaaliya ay yeelatay Muqdisho laga taagay.
Ha, nacam. Beentii kadaab.
Rag badan oo imika dhintay oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Cumar Maxamed Nimcaale Cumar Yare ayaa arrinkaasi taariikhda 60kiina aada u hayay oo ahaa xilligaana xeer ilaaliyihii ugu horreeyey Somaliland ee wakhtigaasi raggii ka nasiib ka nasaartii ka qayb galay buu ahaa.
Waa horta xorriyad markii gumaysigu joogay iyagana Talyaaniga haysto miskiina, waa dadka ugu liitaa Yurub oo dhan. Inana Ingiriiska haysto oo yidhi cadadda kama dhacda wadankayga. Labadaasayna horta kala ahayn. Talyaanigu dhex geli jiray iyaga, laakiin reer Somaliland Ingiriisku muu dhex geli jiray, cidladu degi jiray. Waxaa yaan kugu daalina, markii xorriyad la qaatay Somaliland baa laga taagay. Anigu de kuwa iyagoo gumaysi haysta ma sheegayo, kaasaa laga taagay Somaliland. Somaliland baa xorriyadda hor qaadatay, adduunkaa ictiraafay, inagu maa la ordnay. Cali inagu baa la degdeg noo nidhi hooya hadiyadan abaalkeena wuxuu noqday in laynagu murno mama jirtaan oo dhulkii Soomaaliyeed, biyihii Soomaaliyeed waxa akhriyo.
Waa eeg daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee daawanayay barnaamijka dhinaca falanqaynta siyaasadda toddobaadkan, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo barnaamijka inoogu marti ahaa Axmed Cumar Quule, gudoomiyaha tababarka, gudoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta. Waxaa kaloo isaguna inoogu marti ahaa Professor Maxamed Xorsi Qaliili oo isaguna ah agaasimka Waxbarashada.
waxbarashada.
Labadoodaba si aqoomaysan ayay uga hadlayeen faa'iidooyinka ku duugan heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya iyo weliba siyaabaha looga faa'iidaysan doono, iyagoo bulshadana si aqoon sare leh halkan ugu warramayay. Waan idinka mahadnaqayaa waraysiga dhinacyada badan taabanayey. Dhinaca kamaraduna waa Cabdiweli Yuusuf Cumar oo isaguna barnaamijka naga duubayey. Aad baan idinka mahadnaqayaa labadiinaba, waad mahadsantihiin.
Mahadsanid.
Barnaamijkan mid lamida intaynu dib isku iman doono, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala Wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin.
Thank you very much.
Thank you. Calaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.